Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim, jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa. La Liga waa la xaqiijiyey goorta sida rasmiga u bilaaban doono. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta warkii ugu waaweynaa cayaaraha uu qayb ka yahay Manchester United. Weli Grealish kamaan u harin, laakiin arrinkii Sancho bay war ka taagan yahay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa David Silva, no Kevin De Bruyne wuxuu u ciyaaray kooxaha Jen iyo weliba kooxo kaloo Germany lagu daray Chelsea, xitaa City waa ka ciyaartoy ugu fiicna uu kasoo garab ciyaaray. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ajaaniibtii ugu fiicneed Arsenal iyo weliba maalinkii Arsenal ay garoonkoodii ka ordeen. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa maanta Chelsea iyo ajaaniibtii ugu khatarta badneed weligii kooxda usoo ciyaaray. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo waaweyn, Barcelona oo tababaranaysa maanta iyo arrimo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo kala iibsiga ciyaaraha recordskaba ku saabsan. Subscribe-ka noo saara channelka, xirfadda nagu tuura si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Asxaabay, jimco wanaagsan baan leeyahay. Aye, Ramadaanul kariim, jimco ka jimco waaye, jimcadeeda teeda ee Ramadaan waa dhammaaday. Markaas jimco ka jimco ayaan hadda maraynaa. Waqti waa socdaa, waqti waa socdaayo. Ilaahay inta dhimanna wanaag ha inoogu dhameeyo Ramadaanka. Waxaan tacsi u dirayaa ehlada uu ka geeriyooday walaalkeen, saaxiibkeen, nin sporti Gaatamow oo ku geeriyooday Afgooye. Runtii wuxuu ahaa nin sporti oo wanaagsan buu ahaa, saaxiib dhowna waan ahayn. Ilaahay ha u naxariista baan leenahay saaxiibkeena, aan u ducayno, Ilaahay jannadii Fardows ha waafajiyo, ehladii qaraabadii ku geeriyoodana sabar imaan Ilaah ha ka siiyo. Bal waayahayo, ciyaarihii baanu maanta eegi doonaayo. Wararka ugu waaweyn cayaaraha waxaa ka mid ah horyaalka La Liga ayaa la sheegay in dib laysu soo laabanayo June. Haddaba warkii ugu dambeeyey iyo qish weyn waxaa bixiyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leganes, waxaana tababaruhu kooxda Leganes u cadeeyey in horyaalka La Liga uu dib usoo laabanayo, yacni la ciyaarayo 20-ka June lana dhameynayo July 26 baa la dhameynayaa buu leeyahay. Waxa uu haddaba xaqiijinayaa in yacni horyaalka kan La Liga 5 isbuuc gudaheed bana la doonayo in lagu gabagabeeyo. Marka 20-ka Juun bay ciyaaru bilaabanayaan buu leeyahay, sidana la sheegay buu leeyahay. 26-ka Juunna ciyaaru way dhamaanaya, inkastoo war official aanu jirin, laakiin tababaraha Leganes wuxuu leeyahay warkan anigaa helay, waa lagu soo wargeliyey buu leeyahay. Inkastoo hadda dowladdu ay ku maqan yihiin xiriirka isbaararka xilliga horyaalka dib loo bilaabi lahaa, haddana tababaraha Leganes wuxuu xaqiijinaya uu leeyahay horyaalku 20-ka Juun baa la bilaabaya buu leeyahay, 26-ka Juulayna ciyaaruhu waa la gabagabeynayaa. Wuxuu leeyahay ciyaaruhu waxay dhici doonaan Sabti iyo Axad, sidoo kale Arbaco iyo Khamiisna waa la ciyaaraya. Wow, yaa iskala ligeysa ahaahe baryaha, yaa Sabti iyo Axadna waa la ciyaaraya, Arbaco iyo Khamiisna waa la ciyaaraya, iyagaa Champions League ku noqonaya. Marka waana lagu wargeliyay buu lamid tahayo. Marka ciyaaraha La Liga waa kaayo. Marka waqtiga ayaa la sheegay in lagu soo laaban doono June 20, Julyna la gabagabay doono ciyaaraha. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha waa kaaya Jarmalka iyana shalay 9 maa ka harsanayd, 8 maalmoodba hadda ka harsan in Bundesliga dib loo bilaabo. 16-ka ayaa la bilaabaya baa laleeyahayo. Sanadka horyaalku aad baa laysu hayaa. Munchen 55 dhibcood bay haysataa, waa ka Dortmund ba hoosta kaga jirto, 51 haysata, RB Leipzig 50. Aad baa sanadkan laysku hayaa. Jarmalku xiise buu leeyahay baryahan, waa lagu sii cimaamadan karayaa ayaantan. 50 jir buu maanta noqday oo dhalasho wacan baanu leenahay tababarihii kooxda Barcelona iyo Isbaanarka Luis Enrique. Waxa uu ninka ku guuleystay koob badan oo isagoo ciyaartoy, isagoo tababaro ah, lix Del Rey iyo shan La Liga iyo laba Super Cup iyo hal Champions League iyo koob kooxaha adduunka iyo Olympic medalka iyo weliba Cup Winner Cupku. Marka tababaro weyn buu yahay ninka kane, waa tababarihii Barsha la qaaday koobkii trebleka ahay, saddexleyda ahaa, Del Reyga, La Liga iyo Champions League-ba. Manchester weli kamaanu harin Grealish, inkastoo suuqa kale iibsigu dhaqaalo badan aan loo hayn. Manchester aad iyo aad bay usii bushgaraynaysaa baa leeyahay, yani ugu dhawaanaysaa qaadasho Grealish. Ninkan waa loo badinayaa inay Manchester gacanta ku dhigi karto, balse ninkii kale ay doondoonaysay ee Sancho, Manchester waxaa laga yaabaa in xagaaga dambe heshiiskiisa ay ka dhigato sanadka soo socda, xilli ciyaareedka soo socda. Manchester waxaa loo malay in iibsan karay Sancho maadaama 100 milyan uu ku fadhiyo. Marka xaaladaha dhaqaale dare ee adduunka coronavirus kurida darteed, Manchester qorsheedu xilli ciyaareedkan inay qaadata bay ahayd Sancho, laakiin uma badna baa leeyahay. Sancho sanad kale bay Manchester sii sugi doontaa. Marka Sancho xilli ciyaareed soo socda ma imaanaya, kan ku xiga iyo Manchester doonayaan sababa dhaqaale darteed, dhaqaale dare darteed oo 100 maadaama ninkan uu ku fadhiyo. Balse Manchester 40 jirkan bay qaadanayaan Grealish, oo Manchester talaab weyn bay u qaaday baa lagu leeyahay qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Jack Grealish. Marka cimaamad waa.
Haddaad hataa sanadkan Sancho helin, haddaad Grealish xataa cimaamad waayaan, laakiin waxaad dareed inaad Grealish Sanchez isku waysaan, balse haddaad sii Grealishaynaysaan cimaamad wayaan. Ninkaas khad Aston Villa ilmo yaraa la wadaa ninkaas Manchester dad dhex geyso waa raaxaysanaya ninka kaaye. Marka Manchester waxaa la leeyahay aad iyo aad bay ugu dhawaanayaan qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Grealish. Weliba Manchester waxay xiriir la samaysay kooxda kubadda cagta Aston Villa oo ay ciyaartooyga arrinka yacni ku qancinayaan in ciyaartooyga ka qaataan. De Bruyne waa mid kamid ah ciyaartooyga ugu khatarta badan Kamal Daariga. Waxaa wax laga weydiiyey yaa ciyaartooyga ugu fiicnaa, ugu xirfada badnaa ama saaxiibkiisa ugu fiicnaa uu kasoo garab ciyaaro, ugu jeclaa xirfadiisa waa keebaa layiriyo. Waxaad og tahay in uu ciyaaray De Bruyne Cheng, Chelsea, Wolfsburg iyo Werder Bremen, lagu daray xitaa City. Wuxuu sheegay inuu David Silva ahaa ciyaartooyga ugu xirfada badnaa weligiis kasoo garab ciyaaray. Yaa ninka habuu arkayaa ciyaartooyga ugu fiicnaa uu kasoo garab ciyaaray, wuxuu arkaya inuu ahaa Jekatoro David Silva. Silva Jekatoro ma yahay he Silva Ardavida Ardavid laacib waa David maan ka hadlaynaa hadda maanta ma David Silva Jekatoro. Ninkaas indha yar baa iska dhaleed umalaynaysaa siduu u yar yahay, farac shiinees buu galaa ninkan, gaabnida indhaha kama arkin miya? Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah horyaaladii waa soo laabanayaan, ciyaari waa wada laabanayaan. Ciyaartoygu dunida mar badan bay buuqa arrintaa ka arka gaxeen in lasoo laabto, cabsi bay muujinayaan. Aguero wuxuu yidhi waynu cabsanaynaa. Lanzini wuxuu yidhi iyadoo aan daawo loo helin cudurka Brunian la bilaabin. Rudiger wuxuu yidhi dadka way dhimanayaan. Dhammaan ciyaartoyga kubadda cagta Yurub oo dhan ayaa ka digaya ciyaaruhu soo laabashadooda iyadoo coronavirus uu jiro, wax daawan aan loo hayn. 18 bilood daawa la sugaa lagu leeyahay. 18 maa dhowahe, 18 waxa waa malamootinaahe, waa waqti dheer weeyaan wallahi. 18 bilood afxirow iyo cabsiyow iyo kaadiyow iyo makugu soo socdaa iyo neefta maa ku xeesmoyse iyo waxaan dareemoyaa iyo yaa wallahi waana lasu dhawaa karin. 18 bilood kalaa. Inter Milan waxaa la sheegayaa in ay doonatay David Alaba, waxaanay tartankiisa kula biireen kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid. Ninka kan uu doondoonayo Conte wuxuu doonaya inuu Inter kasoo saaro Inter wax kala ah. Labadan kooxood ee Spanderka baa doonayay ninka 27 jirka, balse Antonio Conte ayaa ciyaartooga kan waqtigiisii Chelsea ba doonayay. Hadda wuxuu doonayay inuu ninka kan kusoo daro Alaba kooxda Inter Milan. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha iyana maanta, ciyaartooyga lagu magacaabo Thomas Meunier wuxuu ku dhawaanaya inuu ku noqdo ciyaartooy ka tirsan Tottenham. Jose Mourinho kooxdiisaba ilaa hadda hogaaminaysa lagu leeyahay ciyaartooyga Belgiumka la wareegidiiso. Sidoo kale Borussia Dortmund waa lala xirinaya, balse Tottenham ayaa tartanka hogaaminaysa la leeyahay. Milan waxay la xiriirtay ciyaartooyga Luka Jovic oo u ciyaaray Real Madrid. Waa ninka flopka ah ee maradu ka dhacday, cimaamad beelka ku dhacay, yacni aan wax badan noqon markay Madrid ay la wareegtay, wax yacni wax badan aanu samayn. Haddaba Jovic oo 62 malyan ugu fadhiya Madrid, Frankfurtna ka soo wareegsatay, ayaa Madrid u dhaliyay laba gool. Hadda waa laba gool oo qura 24 ciyaaro u ciyaara kooxdan. Haddaba AC Milan baa la sheegaya in ninkan 27 jirka ay doonayso inay la wareegto, welibana xiriir ay la sameysayo. Milan way jofigaynayaan. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha, Arturo Vidal waxaa lagu wadaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inter Milan baa lala xirinaya, balse waxaa leeyahay kooxda San Siro ka dhisan weli maanu soo dirin dalab rasmi ah. 18 malyan baa lagu qiimeynaya, laakiin Vidal inuu baxayo waa wax cadoo la ogyahay. Real waxaa la sheegaya inay doonatay ciyaartooyga 60-ka malyan ku qiimaysan ee Lucas Ocampos. Waa nin u ciyaara Sevilla. Ninkan Argentinka sanadkan bandhigiisu waanu caadi ahayn. 10 gool ayuu soo dhaliyay isagoo laba gool caawiyey 22 kulan. Waxay hadda doonaysaa Madrid in Dani Ceballos ama ninka kale ee la yihahdo Sergio Reguilon midkood heshiiskaas qayb ay ka dhigto, ciyaartooyga yacni Sevilla kasoo qaataan mid kamid ah ciyaartooygaasna Sevilla ay siiyaan si ay u helaan Ocampos oo nin garab ah. Son Heung-min arninkana walle waa soo qalanjibiyey howlaha militarinimo wadankiisa uu kasoo qalanjibiyey. 3 toddobaad uu tababaranayay, xataa hadda wuu soo gabagooyey tababarkii, Tottenham buu dib ugu soo laabanaya. Ciyaartooyga xataa waxaa la siiyey dhalinyaradii militariga u tababaranaysay wadankiisa South Korea. Waxa uu ka noqday asaga, waxaa la siiyey shahaado baa la siiyo. Wuxuu ahaa ninka ugu bandhiga fiicnaa buu ahaa militariga, shiishka si fiican buu helaya lagu leeyahay tababarka siduu u qaadanayay. Ninkaas cimadiisa lama haysan kara leeyahay. Waa kaa maaragtaa shahaada laga wataa militarinimada. 3 isbuuc oo uu ku jiray howlaha militaarka wadankiisa waa uu dhamaystay Ronaldo. Adduunkan waa la shaqaysanayaa, baroni uu ciyaara howlo military ma mari karo, ma jirto howl iyo hanti wadaag baa la yidhi in la isgacan qabsaa la rabo garab waa wax kasta imaan karaya. Qofka waa inuu tababar badan qaataa baa la leeyahay. Soomaalida waxaa sidaa ahaan jirtay maqlaya aniga markii hore, yaa militariga la mari jiray, kadib wax saas loo kala socon jiray. Hadda waa kan ninkan waa soo gudbay waajibaadkiisa, waa soo shahaado qaatay, waa qalanjibiyey howlaha militariga wadanka. Marka waa kasoon military intuu gashtay iska soo siibay ka war.
Ninkan kab kasta waa gashana, bandhigiisa ninkan caadi ma ahan. Magaciisu waa Son. Markaad aragta lambarka tobaad uu watabaad ugu magac dari kartaa Sonaldo. Odagay isku Sonaldo baa iska tirahdaa. Bandhigiisa military iyo ciyaaruhuba aad u khatar badayna. Waa ninka soo qaataya bandhiga ninka ugu fiicnaa militarinimada wadankiisa baryuu tababaranayay, waanu soo qalanjibiyey ninkan. Tottenham wadda dib ugu soo laabanaya cayaaraha waxaa kamid ah Premier League dib ayaa loo bilaabaya, laakiin dadku waxay ka baqayaan oo laga cabsi qabaa Liverpool in inta ka dhiman xilli ciyaareedka ciyaarsiis ilmo yar yar. Klopp madaxlowga Klopp dadka waa wareeriyey. Waa ninkii mataqaanaa koobkii dhamaa ee FA Cup iyo League Cup ilmo safsafaya weeyaan. Haddaba Premier League marka dib loogu soo laabto, waxaa laga baqayaa markay Liverpool xaqiijista horyaalkeeda inay qaaday. Yani Liverpool laba kulan bay ku xaqiijin kartaa. Markay labadaas kulan waaweynkooda ciyaarsiiyaan, wixii ka dambeeya waxaa laga baqayaa inay ilmo yar ciyaarsiiyaan. Klopp waxaasa lagu yaqaanaa. Jurgen Klopp waa la yaqaanaa, dadka waa yasaya, kooxaha dhan wuu yasaya, maraduu ka ridaya. Ciyaaraha horyaalka waa ku dheeldheelay, FA Cupkii waa ku dheelay, League Cupka ku dheelay, ilmo yar rusafay. Waxaa la yidhi Klopp saan macquul ma. Haddana waxaa laga baqayaa ninkan Klopp ah inuu sidaas samayn doono, oo markay Liverpool xaqiijisto horyaalkeeda in inta ka dhiman ciyaaraha uu safi doono ilmo yar yar. Man City kulmadooda iyo Arsenal kulmadooda iyo ciyaaraha dhiban oo dhanba ilmo inuu saf baa laga baqayaa markuu horyaalku xaqiijisto laba kulan kadib ilmana uu ka dhigaa laga yaaba garoonka leeyahayo. Arsenal waxaa la sheegaya in loo bandhigay in Mauro Icardi ay isdhaafsadaan. Mourinho no waa Conte wuxuu doonaya inuu qaato Pierre Aubameyang, ma doonayo Icardi. Sidaas daraadeed Arsenal waxaa loo bandhigay inay qaadato ciyaartooga Mauro Icardi, bedelkiisana iska soo dhibaan ciyaartooga Pierre Aubameyang. Inter iyo Arsenal isdhaafsiga bedelka ay doonayaan labada ciyaartoy inay isdhaafsadaan. Marka Aubameyang waa Interoobaya, Icardina waa Arsenal. Icardi wallahi nicmad badan waa bish intuu tagay wacdar ka dhigay inuu Aubameyang laacib la iskuma hayaba. Marka Arsenal waxaa la sheegayaa in loo soo bandhigay heshiiska isdhaafsiga. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha, Kyle Walker wuxuu wajihi doonaa su'aalo ay ciidamadu weydiin doonaan iyo ganax buu mari doonaa, maadaama saddex jeer yaa uu jibiyey sharcigii bandowga wadanka Ingiriiska. Hat-trick ayuu sameeyey ka war Kyle yaa waxaana la arkayay markii ugu dambeysay isagoo hadda waxaa lagu leeyahay 24 sac gudaheeda ayuu saddex jeer jibiyey nidaamkii wadanka ee ah stay at home. Waxaa la arkay isagoo banaanadu wareegaya, baaskiila ku soconaya. Mar horena waa isaga gabdho guriga ku xariista baa leeyahay. Marka ninkan waraa ninkan horta Walker la yirahdaa, ninkan waaba ninkan nin caadi ma ahanba. Yaa warseel ma falantaa baa la yirahdaa markaad 4 sac dhowr bando isku daba jibinayso. Willian iyo Silva waxay kamid yihiin ciyaartooga xilli ciyaareedka kan heshiisyadu dhacayaan oo Premier League ka bixi kara. Haddaba waxaa jira ciyaartooy heshiisyadu Premier League dhacayaan oo waxaa ku jira Fraser, Giroud, Willian, Lallana, Ceballos, Silva, Baines, Vertonghen, Morgan, Klein iyo Bravo. Waa ciyaartooy waaweyn oo Premier League heshiisyadu dhacayaan. 14 sano ka hor ayaa laga jooga toddobaadkan oo kale markii Arsenal isaga gurtay garoonkii weynaa ee Highbury. Maalinka boqorkii garoonka Highbury Henry ayaa hat-trick ku dhaliyay maalinka gool iya Arsenal baana 4-2 ku garaacday kooxda Wigan. Thierry baa hat-trick ku dhaliyay garoonka intuu fariistayna dhulkii Arsenal shumiyey ee Highbury. Arsenal kadib waxay usoo guureen garoonka Emirates bay usoo guureen oo Highbury bay ka guureen. Marka waxaa laga joogaa muddo 14 sano ah markii Arsenal isaga guurtay garoonka. Maalintii ugu dambeeyana Arsenal Henry baa saddex gool u dhaliyay, afar bay ku badiyeen. Raggii maalinka ciyaarayana maxaad ka xasuustaa? Rice iyo Henry, Pires, Fabregas, Gilberto, Hleb, Cole, Campbell, Toure, Eboué iyo Lehmann. Weliba Arsenal waxaan kala yaabay, xitaa haddaad gool ka dhaliso waa la xanaaqa. Se anigoo seed gool nooga dhali kartiin lagu xanaaq, se annaga gool nooga dhali kartaan, se haddaan idinku bedelayna afar. Ya Arsenal ka yaaba bay ahayd, maana Arsenal shan dhoohanta u muuqata. Waxaa kaloo jira ugu ciyaaraha ninkii Koeman ahaa, tababarii Holland ee maalin isbitaal la cararay, hadda xaalkiisa oo soo fiicnaanaya. Maalin dhaweed baa si emergency loola cararay markii lagu soo boodayo. Inter Miami Pastore bay doonaysaa baa leeyahay oo laacibka hadda Roma u ciyaara, waa nin Argentino qatar badan, weligii Talyaaniga ka xamaalin jiray. Mar buu soo PSG yoobay oo PSG u ciyaari jiray, hadda Inter Miami baa doonaysaa. Barcelona maanta Jimcaha bay xaqiijisay in tababarka kusoo laabteen, laakiin ciyaartooygu waxaa laga doonaya in protocolka ilaaliyaan oo yacni ay ilaaliyaan in ciyaartooygu ay kala fogaadaan maadaama caabuq adag uu jiro. Marka ciyaartooygu Barca boggeeda ku xaqiijisay in maanta tababarka lagu laabanayo, ciyaartoyguna ay isdhowraan. Waxyaabaha kale jira ugu misan, ajaaniib fiican baa Arsenal soo martay taariikhda. Ajaaniib badan ayaa Arsenal soo martay, laakiin haddii koox laga sameeyo 11 in laga sameeyo ajaaniibtii ugu fiicnaa Arsenal soo maray, kuma jiraan ragga Ingiriiska u dhashay. Hadda ajaaniibtii ugu fiicnaa Arsenal soo maray marka aanu ka hadalna maanta, kuma jiri doonaan Fabregas, Santi Cazorla iyo kuwa kaloo khatar badan idinku taqaanaan. Balse Arsenal haddii la yidhahdo 11 ajaaniib usoo ciyaaray soo xulo, waxaa hubaal ah in Arsenal aad og tahay ajaaniib badan oo laacibin inay soo mareen. 11 ka mid ahaa kooxdii Arsenal unbeaten ku qaaday Premier League 2003-dii yaa 11 Kii saf line up-ka ahaa ay safkooda ugu ciyaaray Arsenal keli laba un baa Ingiriiska ahayd, waa Ashley Cole iyo Sol Campbell bis baa ahaa. Weliba kooxdan waxaa ku jiri doona sagaal ka mid a ciyaartooyga Invincible-ka oo lagu daray laba nin kaloo aad iyo aad u fiicnaa. Haddaba ciyaartoygii ugu fiicnaa ajaanib Arsenal soo maray waxaa loo arkaa Bergkamp iyo Henry, Overmars, Vieira, Brady iyo Pires, Kelechi, Koscielny iyo Lord O'Leary, Sagna iyo Lehmann. Weliba Arsenal iyana hadday kuwa ahaayeen ajaanibtii ugu fiicnaayo, Chelsea ajaanibtii ugu fiicneed iyana maxaa loo arkaa? Chelsea waxaa soo maray ajaanib fiican, kuwan Ingiriiska waa laga saaraya, wadankeeba u dhasheen kuwaay. Haddaba ajaanibtii ugu fiicneed Chelsea waxaa loo arkaa inay ahaayeen oo koox laga sameeyey Eden Hazard, Drogba iyo Zola, Essien, Black, Michael Eli, Asbel, Ola Buff, Carvalho, Ivanovic, Minjay. Cayaarhiina waa naga intaa, nabadgelyo.